Mr. President.
Aqoonsi, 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 maxaa ka jira? Muuqaalka maaha mid loogu talagalay dadka wadnaha yar, waayo xaqiiqada halkaa ku jirta waxay bedeli doontaa sidaad u aragtid siyaasadda maanta. Haddaba fariiso nala soco, waayo wax walba hadda ayay bilaabanayaan. Somaliland iyo Israa'iil. Maalmahan dambe waxaa fagaaraha siyaasadda iyo baraha bulshada ku wareegaya hadalhayn ruuxday Geeska Afrika: Israa'iil ma aqoonsanaysaa Somaliland? Markii soo baxay heshiiskii badda ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, khariirada gobolku way isbedeshay. Hadda indhaha adduunku waxay eegayaan Hargeysa. Maaha wax iska yimid ee waa qorshe ka dhashay loolanka cusub ee Badda Cas. Soo dhawaa, saaxiibayaal. Haddii aad ku tahay markii isoo soo boqoto, waxaa kaa codsanaa inaad channelka subscribe garaysid, videogan like garaysid. Mahadsanid. Maanta waxaan falanqaynaynaa xaqiiqada dhabtahay ka dambeysa xiriirka qarsoodiga ee Israa'iil iyo Somaliland. Maxaa ka jira aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland? Israa'iil ma aqoonsan doontaa Somaliland? Aqoonsigan ma yahay mid sax ah ama ma yahay wax dan ugu jira Somaliland? Isbahaysiga cusub, Somaliland, Etoobiya iyo Israa'iil. Siyaasadda adduunku maaha mid ku dhisan jaceyl ee waa mid ku dhisan dan. Etoobiya hadda heshiis la gashay Somaliland waxay saaxiib dhow la tahay Israa'iil. Waxaa jira xog sheegaya in Etoobiya ay u ololanayso Somaliland si ay u hesho aqoonsi caalami ah, Israa'iilna ay tahay dalka ugu dhow ee safka ugu jira. Haddii tani ay dhacdo, waxay noqon doontaa isbahaysi saddex geesood ah oo gebi ahaanba beddelaya awoodda gobolka, kana dhigaya Somaliland xarunta lagu xukumo amniga badda Cas. Maxay Israa'iil u xiisaynaysaa Somaliland? Maxay Israa'iil u doonaysaa Somaliland? Ma isweydiisay? Ee khariiradda, Somaliland waxay ku taallaa albaabka laga galo Badda Cas, Baab Almandab. Israa'iil waxay u baahan tahay saaxiib ku yaala xeebahaas si ay isaga difaacdo weerarada kaga imaanaya kooxaha u adeega Iiraan ee hadda maraakiibta ku duqeeya badda. Somaliland oo leh 850 kilomitir oo xeeb ah waa dahab ay Israa'iil u aragto inay tahay meesha kaliya ee laga ilaalin karo dhaqdhaqaaqa badda ee dhibka ku ah amnigeeda. The first recognize 1960kii iyo maanta. Taariikhdu way soo noqnoqtaa. 1960kii markii Somaliland xorowday, Israa'iil waxay ahayd dalkii u horreeyey ee hambalyo u dira. Maanta, 64 sano kadib, Somaliland waxay mar kale doonaysaa in Israa'iil ay noqdo dalka koowaad ee aqoonsada. Madaxda Somaliland waxay rumaysan yihiin in aqoonsi ka yimaada Tel Aviv uu yahay furaha lagu gudbi karo xandaabyada caalamiga ah, maadaama Israa'iil ay saameyn ku leedahay go'aamada ka soo baxa Washington iyo dalka Maraykanka. Dabin mise fursad khadiyadda Falastiin? Halkan waa meesha ay xamaasaddu ka bilowdo. Somaliland waa dal Muslim ah, dadkuna waxay u dhimanayaan khadiyadda Falastiin. Maalmahan waxaa socda dood adag: ma la huri karaa dareen diimeed aqoonsi siyaasadeed? Dowladda Hargeysa waxay taagan tahay meel adag. Dhinac waa baahida loo qabo in laga baxo go'doominta 33-ka sano ah, dhinaca kalena waa godoodka shacabka oo aanu u dulqaadan karin saaxiibtinimo lala yeesho Israa'iil xilli dagaalka Gaza uu socdo. Waa ciyaar siyaasadeed oo u dhexaysa aqliga iyo qalbiga. Saamaynta Soomaaliya iyo Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho waxay arrintan u aragtay qarax siyaasadeed. Haddii Somaliland Israel aqoonsi ka hesho, waxay dhabarjab weyn ku tahay midnimada Soomaaliya. Soomaaliya waxay hadda bilowday inay xiriir dhow la yeelato Turkiga iyo Masar si ay uga hortagto isbahaysiga Somaliland, Etoobiya iyo Israa'iil. Geeska Afrika wuxuu maalmahan isu bedelay masrax ay ku loolamaan quwadaha adduunka, iyadoo Somaliland ay tahay bartamaha loolankaas. Maalmihii go'aanka: ma aqoonsi baa mise waa ballanqaad? Maalmahan waxaa jira warar sheegaya in xafiisyo diblomaasiyadda qarsoodi ee laysku dhaafsaday dalka dibadda. Israa'iil ma rabto inay degdegto, laakiin waxay Somaliland u ballanqaaday taageero militari iyo mid tiknolojiyadeed haddii ay helaan fursad ay ku yeeshaan saldhig ay ka ilaaliyaan badda. Somaliland dhankeeda waxay rabtaa in aqoonsigu uusan noqon mid qoraal uun ah ee uu noqdo mid albaabada u fura maalgashiga weyn ee reer galbeedka. Waa gorgortan dhiig iyo xisaab ku dhisan. Turkiga iyo Iiraan maxay ka leeyihiin?
Haddii Israa'iil ay cagta dhigto Somaliland, Turkiga oo saldhig weyn ku leh Muqdisho ma ahaan doono mid eeganaya. Sidoo kale, Iiraan ma aqbali doonto in cadowgeeda koowaad ay xukumo marinka badda ee ugu muhiimsan adduunka. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay noqon karto goob ay ku dagaalamaan quwadaha shisheeye. Xamaasaddu waxay tahay, Somaliland ma u diyaarsan tahay inay xaliso culayska ka dhasha saaxiibtinimada Israa'iil? Xaqiiqada maanta, xiriirka amniga ee qarsoon. Inkastoo aan aqoonsi rasmi ah la shaacin, maalmahan waxaa soo baxaya xog sheegaya in iskaashi dhanka amniga uu dhex maray labada dhinac. Israa'iil waxay haystaa teknolojiyada sirdoonka iyo difaaca hawada, Somaliland waxay haystaa dhulka. Isdhaafsiga macluumaadka ku saabsan dhaqdhaqaaqa badda ayaa hadda ah mid hoos u socda. Tani waa dhab weyn oo ka horeysa aqoonsiga rasmiga ah, waana midda keentay in Soomaaliya ay heegan gasho. Mustaqbalka maxaa jira? Ugu dambayn, hadalhaynta Somaliland oo Israa'iil ma aha mid iska timid maalmahan. Waa natiijada isbeddelka weyn ee dunida ka socda. Somaliland waxay raadinaysaa jiritaankeeda, Israa'iil waxay raadinaysaa badbaadada maraakiibteeda. Ma nixi doonaa aqoonsi taariikhi oo adduunka ka naxiya? Mise waxay ku dhammaan doontaa xiriir qarsoodi ah? Hal fure ayaa jira. Geeska Afrika hadda kadib ma ahaan doono sidii hore. Wixii warar ee ku soo kordha halkan kala soco. Mahadsanid. Sidoo kale daawade, waxaa jira barnaamijyo badan oo ka sameeyey Somaliland iyo Soomaaliya, sida duqayntii Hargeysa 1988-kii. Sidoo kale waxaa jira barnaamij aan ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliyeed, laga soo bilaabo madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdullaahi Cusmaan ilaa hadda Xasan Sheekh. Waxaan kaga soo sheekeeyey Aadan Cabdullaahi Cusmaan, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Siyaad Barre. Sidoo kale waxaa jira madaxweyne la toogtay asoo xil haya. Waa madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya asoo xukun ku fadhiya la toogtay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaana lagu toogtay dhankaasi Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Soomaalida oo dhan ayay ku kala aragti duwan tahay, Maxamed Siyaad Barre, 21 sano xukuna. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa kali talis burburiyey waddanka. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu ahaa haliyey dhisay Soomaaliya ama kii baray Soomaaliya caalamka ama dunida oo dhan. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii uu ahaa kalitalis burburiyey Soomaaliya, waxaa ka soo wareegtay muddo dheer oo isku soo bedeleen 10 madaxweyne, Xasan Sheikh oo laba jeer soo laabtay iyo sideed kale. Haddii uu ahaa kalitalis, ilaa iyo hadda muxuu dalka la dhisan yahay? Ama xitaa maxaa loo la'yahay qof sida uu maaragtay Siyaad Barre uu ka dhigay qof ka dhigaya? Maxaa loo la'yahay? Haddii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre kalitalis burburiyey Soomaaliya, waagaas ilaa maanta Soomaaliya waxaa soo maray madaxweyneyaal badan. Maxaa loo waayey hal madaxweyne oo ka dhiga wixii uu sameeyey Siyaad Barre? Waayo xilligaas waddanka wuxuu ahaa meel maaragtay ama aadhig wuuba ahaaba waddanka Geeska Afrika uga awood badan ciidan ahaan, dhaqaale ahaan. Waddankeena xilligaas wuxuu lahaa warshadooyin badan, wuxuu lahaa wax soo saar. Laakiin maanta Soomaaliya maxay soo saartaa? Ii sheeg, daxas xitaa ma soo saari karto. Laakiin xilligaas sonkorta, dharka, malaayga, khudaarta, intaasoo dhan waxay lahaayeen warshado wax soo saar leh. Sidoo kale daawade, channelka waxaa ka heli kartaa barnaamijyo badan oo kaga hadlay Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhanka siyaasadda, haddii ay noqon lahayd dhanka taariikhda, ama xitaa waxaa ku jiro barnaamijyo kale oo kaga hadlay taariikhda caalamka. Sidoo kale waxaa ka heli kartaa hadda kadib aa kala socon kartaa taariikhyo badan. Channelkay wuxuu u taagan yahay, magaciisu waa Barays History. Magaciisa ku tusaaya inuu yahay channel looga hadlo arrimaha taariikhda. Haddaba daawade, barnaamijyadaas haddii aadan soo daawan, waxyaabo badanaa kaa maqan.
Midda kale, dhalinyarteena Soomaaliyeed ma aha kuwa raadiya taariikhdooda, walla ma aha kuwa raadiya taariikhdooda, badanaa ma aha kuwa wax ka og taariikhda Soomaaliya. Waxay aaminayaan wixii maanta loo sheega, laakiin maanta dunida way horumartay. Waxaa samayn kartaa, waxaa ogaan kartaa hal qarni ka hor wax ahaa, boqolaal sano ka hor wax ahaa ee ka qoran. Waxaa jira buugaag ka sheekeeya 1900, 1030, 1002-dii. Haddaba daawade, waxaa inoo ballanaa barnaamijyadaas inaad ka faa'iidaysan doontid. Muuqaalkan aad like garaysay, channelkan aad kusoo birtay, aad baad u mahadsan tahay intaas haddaad samaysay. Haddii aadan samayn, fadlan channelka subscribe garay, video like garay, aad baad u mahadsan tahay. Videogan video waxay dib kulmayno tan kulan dambe xiisa leh. Ciao ciao.